Ganacsadaha wanaagsani ama xariifka ahi waxaa la yidhaahdaa waa ka dadka ka iibiya waxay aanay u baahnaynba. In caano dhay ah la iibiyo lagana ilaaliyo isbeddel ma sahlana. Cabdiqaadir Maxamed Salaad waxa uu Muqdisho ka furay mid ka mid ah ganacsiyadii ugu horreeyey ee warshadeeya waxyaabaha caanaha laga farsameeyo. Cismaan Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Waa shirkad warshadaysa caanaha, waxaana furay Cabdulqaadir Maxamed Salaad oo Soomaaliya ka tegey 1991-kii. Wuxuu ku noolaa UK isagoo ka shaqayn jiray caanaha iyo waxyaabaha laga sameeyo. In ka badan 25 sano kadib ayuu dalka kula laabtay khibrad. Cabdulqaadir wuxuu shirkaddiisa ka furay magaalada Muqdisho. Caqabadaha ugu waaweyn ee jira waa qaraxyada ay geystaan ururka Al-Shabaab.
Waxyaabaha ugu waaweyn hadda carqabadda ku ah waxaa ka mid ah amniga, amni darrada jirta. Baabuurkayga caanaha sida maanta waxaa laga yaaba productionkan soo saarnay markuu magaalada dabco inuu aado inuu caanihii qaybin waayo.
Sababo la xidhiira fayadhowrka caanaha xilliyadii hore, waxay in badanoo dadka ka mid ah aaminsan yihiin in caanaha lo'da ay khatar ku yihiin caafimaadkooda, iyagoo ka doorbida caanaha geela ama caanaha booraha ee dibadda laga keeno. Cabdulqaadir wuxuu rajaynayaa in tayada caanihiisa ay ku dhiirageliso dad badan in ay beddelaan qaabka ay u qaataan caanaha.
Runaantii caanaha Irmaan waa caano aad u wanaagsan. Badanaa hadda macmiishana aad u fahmeen inay isticmaalaan. Waana caano markii aad dalbatid on time lagu keeno, dadka kula macaamilana ay yihiin kambani dad u hoolan inay bulshada u shaqeeyaan.
Kuwani waa qaar ka mid ah lo'da caanaha shirkadda Irmaan, waxayna u muuqataa in ay wax ka beddelayso ganacsiga waxyaabaha ka yimaada xoolaha.
Markii ugu horreysay waxaan ku bilownay ilaa lix neef aan ku bilownay, laakiin haddeertaan waxay maraysaa ilaa 50 iyo dhowr neef.
Shirkadda caanaha Imraan waxa ay maalin kasta soo saartaa oo baca ay ku shubtaa 2000 oo liitar oo caano ah, waxayna sidoo kale soo saaraan caano ciir ah iyo burcad. Hal abuurka ganacsigan ka dambeeya waxay diyaar u yihiin in ay dhiirigeliyaan wax soo saarka gudaha. Tani waxaa laga yaabaa inay tahay tii ugu horraysay Soomaaliya ee warshadaysa caanaha, balse sida fahamka dadka isu beddelayo, waxaa laga yaabaa in aysan noqon tii ugu dambaysay.